Niyo ruux walba wuxuu yahay yuu yahay. Anuu nin ogaadeenaan nahay. North America horta ruux ku nool, fiiri, ruux North America ku nool horta waxaa lagu dacweynaya horta kufsi ma aha. Wixii lagu dacweeyey kiiskayga kufsi horta ma ahan. Fiiri, waa saddex case wey. Cunug la dilay oo caloosha ku jiro, fiiri ah, ilmaha caloosha ku jiro baa lagu dacwoonayay oo waa dee jaaranjartaa laga tuuray. Laba cunug oo mataanay ahaayeen, mid baa dhintay, mid baa nool. Waxaa lagu dacwoonayay cunug baa musqusha lagu xiray ilaa aan shaqada aan ka soo socday, aan ka soo noqonayay. Habeen baan shaqaynayay, maalin bay shaqayn, habeen bay shaqaynaysa, anna habeen baan shaqaynayay. Waa la baarayaa, shaqadaa la tegayaa. Maxaa kuu saaray marka? Waxay samaysay oo kale cunugta la tababaray. Waxay tiri anoo fadhiga fadhiyo laptopgan daawanayay, haa, dhabtuu saartay, wax adag ba ay taabtay leeda gabadha. Fiiriya, sibtaan u duubay. Ilaahay baan balan waxaan uga qaaday kiiskaa markuu dhammaado ruux dambo islaan oo Soomaaliyeed inaan been laga sheegin. YouTube-ka ayaan soo geliyey, waxaan soo geliyey Facebookayga. Horta waxa la wado caddaynta ninka banaankeena waa aniga. Kiiska saddex naagood baa ka qayb qaadatay, saddex naagood oo midkayse inadeertii la xameeytay oo jaacsiyada iyo laba kaloo magacooda aan sheegayn qabiiladooda, laakiin waa la yaqaanaa.
Anigu ma sheegaa saddexdaba iyo gabadha.
Sheegin, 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 ka fog ka sheegin. Sugna, sugna, Fiir, fiir, sugga, fiir.
Ma sheegay, iska daa.
Kiisan kiis dheer buu ahaa oo ay ka qayb qaadanayeen toddoba gobol. Waxa u weyn oo loo socdana wuxuu ahaa abuse-ka, child abuse-ka. Wax adduunka xuma laha. Galmadu Soomaalidu waxay u taqaanaa in naagta la qaawiyo oo lala galo ama wax la isticmaalo ma aha. Haddaa ilmaha shumiso ama dabada a ka taabato ama u hawowto, that is sexual. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Marka muhiimaddu waxaa weeye qoftan kiiska ilmihii baa loo diyaar. Ilmaha marka ay diyaarinaysaa laga duubay, ruux la joogay yaa soo dhigay oo cod ka duubay. Maamo oo gaari gacan saareed oo meesha joogto dariskeeda yaa codka ka duubtay, su-aalihii ku tiri yay record yay ruux u dirtay. Waxaa dhacday marka ilmihii marka meesha la geeyey, ilmihii midowba gooni oo loo waraystay. Gabadhii waxay sheegtay, waxaan maxaa ku baran lahay, abtigaan filin galmaa la daawaday tiri. Wallaahi oo bilaahi alcadiim, haddaan been sheegayo Ilaahay kansar ay wurido. Daayirow, waxyaalaha aan soo arkay dadku anay ku sala qaatan weligaa ruux bilaadan horta dulmin. Waan maqanaya, uu gobol kalean deganahay, waan iska maqnaa. Waxaa ii markhaati furay ilmihii lagu dacweynayey yaa wuxuu yidhi abtigay oo gabadha walaalkeedan filin galmaa la daawaday. Waa laga qoray, meel baa la dhigay. Hooyadaa waxaa la yidhi adeerkaa oo sajif weligaa ma aragtay? Waxay tiri maya, weligay ma arag. Maxaa ku baraa la waxan? Abtigaan filin galma la daawaday. Waa another case, waa 12 years. Halkaa markay marayso wiilkii baa loo yeeray. Wiilkii way sii qaaday, waxay geysay meesha la dhaho jaalka kristankay geysay. Intii ka hor marka nin baa waraystay marka booliisa gooni waxay ku tiri waa la waraystay cunugii. Waxay tiri musushu isku soo xiray tiri cunuga 12 saacadood. Wiilku wuxuu yidhi weligay ninkaas waxay ugu dhufan, qur-aankan waa ii dhigi jiray. Waa different case somo. Ayadu meesha waxay ka raadinaysaa marka abuse bay ka raadinaysaa, abuse bay raadinaysaa. Yani waa almost waa fourth degree wey, ruuxii oo meel ku maxbuustay oo masuul ku xirtay. Waa another case xagga la dhigay. Labadii markhaati ku furan mogtahay. Caseka marka loo dareeray, saa uga sheekeynaya video soo dhamayso. Caseka marka loo dareeray waxaa la keenay sodohdii oo looga sheekaysanaa inay aniga islaantaydii iyo businesska annaga ay afgembiso oo ay rabto inaan labadaanada kiisna loo sameeyo. Iyo waxaa la keenay gooni loo waraystay ciyaalkii abtigeed, ciyaalkii abtigeed, abtigooda la wado oo gacmaha ka xiran baa la keenay meesha. Wallaahi wabilaahi alcadiim, waa qiso xanuun badan waaye. Maxkamadda waxaa loo dareeray abtigoo gacanta ka xiran, sodohdii gooni u xiran, islaantii gooni loo wado. Maxkamadda marka loo diray gabadhi maxkamadda way carartay, maysa imaanin. Dee meeshii anin liga rabay in la maxkamadeeyo, lawyerkay waxay ku dhegeen gabadhii walaalkeed dhab adaaba la daawaday. Waxaa marka waxay dhahaan gaaladu, yani waxay dhahaan waxaa jira jomo bay dhahaan. Waa 12 sano xariga. Dee waxay isla gegeshaan, waxay isla gegeshaan yarkii. Dee meesha lifekan si toos oola hadlay, waxaan ku dhahay inuu dhegeyso, waxaan waan arkaa maseer bay ka soo bilaabatay iyo sheeko. Hadda dumarku waxay ku wada hadlayeen oo dhan dhaatadii 2 sano waxay ku wada hadlayeen, qoraalkoodii way la soo baxeen. Telefoon kastoo Maraykan joogo wax walboo lagu qoro, wax walboo lagu hadlo waa la heli karaa. Wixii baa markhaati looga dhigay. Halkan waxaa taagan marka wiilkii oo gacmaha ka xiran, maamadii, lawyeradii. Marka yarka waxaan ku dhahay niyo waxaan waa waxaa gabadhaasaa qortay, su-aashaasaan loo weydiinayaa, la socon ku dhahay. De ninkii ooyinunbu afka qabsadante, waxaan weligay ma samayn, waxaan weligay ma arag. Adoo hadal maxaan kaaga daalin lahaa. Marka dambe Dadkii ka dambeeyey kiiska labadii gabdhood iyo buushka la saaray way xiran tahay hadda. Kaysiin adeertii xabsiga ku jirtaa, ma garata?
Keysina adeerkay ku celisay maanta hore waa Dhulbahanta miya gabadha?
Waa Dhulbahantii, nader Jaamac Siyaad wey.
Marka dagaalka biyo ka hoosaa laska hayaaba haddaa fahmi baashu. Meelo kale baasha ka shubanaysaa.
Saas wey. Marka waa qoslaa marka shaqe baa mataqaanaa. Wallahi dadka waan ku qoslaa. Midda kale waxa anaa soo dhigay mogtay, VTV ma soo dhigin. Waxa weeyaan wax la duubay ma aha ya.
Yacni adigu waxaad u soo dhigtay wacyigelin oo kale soo maa?
Maya, kiiska wax fiican wey.
Tawacyigelin baa fiiri, waa mucjisa kugu dhacday, maxaa u qaranaysaa? Waa minallaahi, ruux ku raba inuu ku halleeyo oo asagii la qabtoo la xiray macalaa reerkiisii, macalaa hooyadiis, sharcigeedii baa xataa la raacay, walaalkii sharcigeedii baa la raacay, kala magac wey waddanka, DNA baa loo kala qaaday, ilmahaygiibaa DNA laga qaaday, kuwii wadaa DNA laga qaaday. Yacni fadeexadii adduunka ka dhacday meeshaas wax la ilaalin yani midda kale 54
Arrin adag bay ahayd wallah, arrin adag bay ahayd.
Midda kale laga Qof kale ku dhici lahaay oo kale.
54 wad meel laga soo wicin malaha. Hadda axad walba waxaan sameeyaa dadka oo christianka sameeyo waan tagaa, almost 7 birsoon baan tagaa oo dadka yacni kiisaska loo haysto dadka ooga sheekeeya. Orientation baan bixin jiray waagi hore, hadda last year baan iska daayay. Yani waxaan in la qiimeyn la sameeyo, dad badan baa xataa kiiskayga markaan soo dhigay la ogaado, community u kacday, xafiisyo loo sameeyey, dhowr boqol oo ruux baa kusoo baxday. Waxa marka dib loo baaro inay waxba ka jirin dadka wax lagu xiro badankood. Midda kale meeshan caddayn baa loo baahan yahay, meel walba kaamira taalo, DNA baa jiro. Midda kale Soomaali waxay isku dacweysaa dabadaa laga taabtay cunuga, waa la qaraacay, waa la qaraacay yaa ka xun, dabadaa laga taabtaa kasii cunuga haddaa qaraacdo waa 15 years Maraykanku.
Ma wallah waa arrin muxuu ahaa yani dulmi weeye.
Wuxuu Barnaamijka bermageedyada maxkamadda bermageedyada intaad timaado.
Daahir Cali Sow tan Hobyo, tan Hobyo, Daahir Cali Sow horta idinku Hawiyahan daatiin bog baa cunteen.
Arrinta
Daahir Cali Sow inaad madaxweyne.
Ya.
Hawiyahan daatiin bog baa cunteen idima dhihi karo. Tan Hobyo marka laydin leeyahay Keenadiid baa Hobyo boqor ka ahaa. Ya. Horta xilliga boqorka iyo boqortooyada la sheegayo waa xilligee? Taariikhda horta lama khaldo. Waa gumaysigii soo maaha iyo Talyaanigii. Xaqiiqatan gobolka Mudug inta uu degmo ka kooban yahay waad garanaysaa. Ninkii markaas haystay, maxaan ku dhahaa, magaalada Burtinle oo ah nin Hawiye ah, dee Hawiye oo idinkaa la idinka rabaa. Wax boqortooye markaas ahayd oo boqor boqor loo joogayna ma jirine, sheekadu qaadi qaadi bay ahayd. Nin Burtinle waxa haystay nin, maxaan ku dhahaa, Habar Gidir ah. Magaciisa idinkaa la idinka rabaa, haddaa rabtaan anaa idiin soo gudbinaya. Meesha la dhaho Gaalkacayo oo xarunta gobolka Muduga waxaa haystay Awarsame Cabdigiir oo ah nin Leelkasaayo reer Axmeda, Muumin Aadano, maxaa Muumino reer Axmeda. Gobolka Mudug aan dhehe, Gaalkacyo aan dhehino, gobolka Mudug sida guud waxaa haystay ninka Awarsame Cabdigiir oo ah nin oo qaadi ka ahaa markaas, nin reer Leelkasaayo, Muumin Aadano, maxaa Muumino reer Axmeda, waa Awarsame Cabdigiir. Magaalada Gaalkacyo qaadigeeduna wuxuu ahaa nin Leelkasaayo, maxaa Muumino reer Xaajiya, Sheekh Ciise Yuusuf Xasan Cadaawe baa la dhihi jira. Goldogob oo iyaduna degmo ahayd waxa haystay
Xariiraday tobagii waad naga leexisay, wax kalaa laga hadlayay.
Maya, anigu taariikhda khaldan baa
Arrin fiican bay ka hadlaysaa, been abuur la samaystay oo kalaab hooska lagu sameeyey oo ah Majeerteen baa boqortooy ka ahaa oo ka tali jiray ilaa Hobyo.
Boqor ma ahayn.
Waxaas beenta Mataqaanaa ayay ka jawaabaysaa, arrin muhiimana weeye oo been abuura.
Keenadiid Hobyo wuu joogay. Been taariikhda in la khaldo looma
Inaan waxaan rabaa weliba program gooni aan ka sameeyo.
Haddaad u baahan tahay program gooniyan kaala sameeyo, wax badan baan arrintaa damcaa inaan ka hadlo. Taariikh sideeda lama khaldo. Labadaa taariikhba waa laba taariikh aad u khaldan. Wiilkaas Xirsiya oo meeshu soo galo taariikh beena laga daba wado oo la rabo sharaftiisa.
Hadda magaaladan Gaalkacyo leeyahay Majeerteen ba goormaa ugu horreysaba markii dee ragga laga laayay oo Iyo Sacad iyo Leelkase kusoo hoos dhuntay yimaadeen, mayagaa jooga dhulka.
Hadde haa. Qaadi ahaan buu ku joogay, qaadiga magaalada Hobyo buu ahaa. Qaadi qaadi iyo nin saasaa loo maamula. Ninka gobolka Mudug haystay waa ninkii yiri inta weliba la isku qabsaday Majeerteen iyo Habeergidir inta damceen inay kala degaan meesha, waa ninkii yiri igu qaada haddaa rabtaan inaa idin raaco. Inta ku dacweeyeen Talyaaniga buu wuxuu yiri idima raacayo, haddaa rabtaan inaa idin raaco soo lisa xoolihiina caanahooda, gocadna soo qaata, caanaha igu shuba, meesha ninka Talyaaniga ii geeya. Markaa xilka haddaa rabtaan waa idinkaga degaya haddii Talyaanigu iiga keendejiyo.
Waayo waayo.
Sidii baa la yeelay. Weliba nimanka Habargidir way ka gacan sayreen, way diideen. Majeerteen baa waxay isdhaheen midhaa xilka sidaa hala idinkaga dejiye. Majeerteen baa saa sameeyey.
Go'i caddaa bay ku qaadeen, caanihii bay ku shubeen, meeshii bay u geeyeen. Markii u geeyeen buuxiyey, waad aragtaan in dadka anigu aan maxaan ku dhahaa qaadiga u ahay ama maxaan ku dhahaa boqorka u ahay inay saa ii wataane, muxuu yahay dhibku? Talyaani wuxuu yihi, war ninkan waaba nin aad rabtaane, caanahana ku shubaysaan, maradana aad ku wadaane, igala noqda. Sidii baa ninka kursigiisii loogu soo ceshay. Awursame Cabdigiir baana la dhihi jiray, janiir xama Allaha siiyo. Magaalada maxaan ku dhahaa Hobyo buu fadhiyay Keenadiid, isaguna qaadi buu ka ahaayo, boqorka ma ahayn. Halka meesha loo Burtinle uu joogay nin maxaan ku dhahaa Habargidir.
Ducaal Dheer, Ducaal Dheer leedahay, reer Jalaf oo ah.
Haa, dad min taariikhda la khaldaahi ma fiicna. Anugu boqor meel boqor reero kusoo maamulay weli ma arag.
De waxaas hadda ka samaysanayaan mooye, taas waa la ogyahay meesha gumaysta haysa gumaysta.
Sheekadu qaadi Qaadi bay ahayd dee, kii boqor kii Gaalkacyo fadhiyena boqor buu ahaa.